Gogoshan aniga ayaa dhigtay, aniga oo Isaaq Cali Guhaad ah. Waxaa jirtaa oon reer Afgaab ugu yeertay wiil aniga aan dhalay ayaa hawooday. Anigana go'aan waxaan ku gaaray inaan hawshii la qabto oon hawshii reer Afgaab ka codsado oo ay reer Afgaab wiilkaa ila qaadaan. Gogashana dadkii u horreeyey ka mid aan noqdo, sababtay tahay sidii raggii hore loo kala reebay, gogasha u horreysa waa middan. Middan ee liigu qaado oo reer Afgaab u qaado oon codsigayga reer Afgaab u geysto. Sidana reer Afgaab oo idinku yeeray, waadna mahadsantihiin.
Calooshayda kusii jirtay ma aha, mana ka filayna hadda meeshan sidan. Haddiise mikrofoonka la ii dhiibay, reer Afgaab wuu maqlahayaa. Ninkaa wuxuu yidhi wiilkaygaa taagan, anna waan ku taageeray, reer Afgaabna waan u sheegahayaa in la itaageena rabaa buu yidhi. Reer Afgaab bay u taallaa wuxuu ka
Waan salaamay duqeyda iyo wadaadada meesha iskugu imaadeen. Reer Afgaabow, mar labaad salaamu calaykum. Sida uu sheegay Abukey Isaaq Cali ama Ismaaciilba, waxaan la mabda'anahay in aan u imaano reer Afgaab oo wiilka Axmed Ismaaciil Isaaq oo abukeyga u dhalay, anigana adeer aan u ahay, aan reer Afgaab u keenno oo hawo gashay kursiga Dhadhaab u hawooday, gogashii u horena ay maaragtay tan noo tahay. Waxaan leenahay reer Afgaabow, wiilkii ayaa nii keennay oo aan rabnaa inaan la qaadiin. Wasalaamu calaykum.
Waan maqlaynaa Isaaq Cali Guhaad wuxuu leeyahay, laakiin waxaan moodaynay ree Afgaab arrinta iyadaa inuu ku soo jiray muddo 2 sanaba ka badan. Wiilkii annaga Afgaab anaa noo keentay ceebna maho, waana la hawoon karaa. Wiilashii hore ree Afgaabee wiilkaa ka dambeeyeen waddadoodii unbaa lagu boosta garayn ugu waana aragtidayda.
Walaalkeen wuu gogladay, wuu hawooday. Muxuu hawooday? Ma jirto, wuu nagu soo simay. Hadduu nagu soo simay, raggii hadda horka ilaa waa annaka eh. Walaalayaalow, waxay nala tahay sidaa ninka Maxamuud uu yiri maan ani la qabaa inaan dib u tashanno ama ma aragtay ninkii walaalkeen adduunka dib u badan dib u xisaabtamnaan rabaa. Asalaamu calaykum.
Ree Afgaawo, asalaamu calaykum. See tihiin? Aniga xalay Dhadhaab baan ku barye, haddaan gaari ka degay. Shirkan baan u imaaday. Dee lamaana si jooginoo Dhadhaab iyo Gaaris. Marka aad baa u mahadsantihiin saad u imaateen. Wixii talka ku tashada un baana fiican. Wiilka Isaaq Cali Guhaad uu dhalay, arrintan hadda loo fadhiyo, Dhadhaab buu tegey, boorar buu ku surtay, geelal buu qalay, macallimiin 10 uu shaqaaleeyey. Hadda maanta duqu baa yidhi, haddee anaad ila dhalatay, kaa wiil buu ahaaye imow. Waan imaaday. Fikirkaygaan marka sheegi. Aadan Gebiyo waa naxariista Allaha siiyee, yaa nin wariye ee la hadlay. Wuxuu yidhi, waxaad galbeed iyo dibadaha Maraykanka aad u wareegi, ma dollar baad aruursanaysaa? Maya, dowladdii Soomaaliya oo fool ba'day baan goobahayaa buu yidhi. Ani hadda dowladdii Malindi lagu soo khalday baan baaday goobkeeda yaanahay. Midkan Allah ka dhigo. Haddii talka waxaan rabnaa wiilkan waddanka Dhadhaab shaqo aad u fara badan buu ka qabtay. Marka hore waxbaana saarnaa, dhag bilig looma soonaynin, duqona wuu aamusnaa. Hadda xaggiisa ani hadda meeshaan ka imaada xaggiisaan usoo joodsanee, dee ree Afgaaban inuu taliyaan rabnaa. Marka ani hadda waxaan u imaaday dowladdii dhuntay inuu isaga noqon doono.
Anigu hadalkayga uu gaaban yahay, wax badan oon ku hadlaayo ma jiro, in yar baan ku hadli. Wiilkan gogloday Ee arrintiisana loogu yeeray waa wiil reer Afgaabe, waa wiil reer Dalale, annagaa dhalnay, lalama yaabaayo. Hadda maalin hore kuwaan soo kala reebnay, asagana maalinka kuwan intaan la kala reebin horteed anoo kuuna ka goynayo meesha la yidhaahdo Sareedo igu soo maray, asagoo socdo oo gaari microphone ku wato. Geel buu ku qalay meesha Dhadhaab la yidhaahdo. Maalin iyo habeen buu haysta Dhadhaab. Ma ahayna nin saaka keli soo booday muusan ahayn. Kolkaan Maliindu u kacayni waana wey ninkan inuu jiro. Had iyo eegan haddii uu imaaday oo saaka naloo yeeray, annaga inta kuma reebayno, gurigan dhexdiisa kuma reebayno, lagumana reebi karo. Wiilkan annagaa dhalnay, gacantaannada kama weyno, gadaal baan u tashanaynaa. Tolkii noo yeertayna wuu mahadsan yahay, wixii uu noogu yeertayna waan ogaanay, waana ka soo ajiibnay. Hadda iyo egan waanu isla noqonaynaa. Wax alla wixii loogu soo taliyo na wuu qaadan doonaa insha Allahu, si aan rajaynaayo. Maahina lama dhahayo wiilkan muxuu u ima, maxaa gogosha loo dhigay, maxuu u hawooday, midna lama dhahayo.
Wuxuu hadlayaa wiilka ani rixin baan u ah, rixin baan u ahay wiilkaani. Meeshan doo hore mar la fadhiyey, dad furan baa imaaday, Aada Khayr baa gobladay. Waxaan idhi ree Afgaab kibir baa hayaa, dowlad ma rabo, waan ka dharagnay. Shaahid ma utiin aan saa iri? Yaa fadhi marka warka saa dhahay, yaa imaqlaay? Meeshan baa la fadhiyey, intan waa la buuxa. War ree Afgaab kibir baa hayaa, dowlad ma rabno. 20 sanaan ku jirnay aan madax cidda u ahayn ree Afgaab. Allahin alla weeyo, wiilkan aad hala doortaan. Hadda maxay taagan tahay sidan iyade? Wiilka ani waan qaaday, ma Aadan Khayr iyo waxaan ka cumay waafitaan ka aqli xumaay. Wiilka waan qaaday haddaan Bashaar Xareed ahay oon awow u ahay. Salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Afgaab, ani kolley hadalladay way iska gagaaban yihiin. Badad horta waxaan nahay muslimiin oo meel iskugu imaaday, laakiin waxaan ku dhex jirnana waa iska siyaasade. Siyaasadda nafteeda marmar ay danta ay kaa geli baa jirte. Intaa kadib, Ilaahay wixii khayr ah hana waafajiyo. Reer Afgaab wuu fara batay, aad buu fara batay, Allahna barakeeyo. Laakiin sidaan u badannahay inaan isku maqallo unbaa fiican. Aniga waxaan degi jiray xagga Booranta, xagga Booranta xigi jiray. Booranta waxay ku maamaahi jirta yohoja mukutanifet dhagarasano laal ireela laal. Marka waxaa muxuu yihi, haddaad geed aad goyn rabto, bal misaarta afkeeda fiiri, xooggaadana fiiri, geedka intuu leeyahayna fiiri. Horta reer Afgaabo intaa in la fiiriya waa.
Ragga nagan fadhiya reer Afgaab, ragga maanta lasoo reebay ee la yidhi kursigaa la geyn, nabadaa nina dhihi uu nagu jira waa Fatiya Aadan Khayr baa mahadda loo hayaa. Nin reer Afgaaba mahad loo haya hadday jirto, Maxbuub baa loo hayaa. Annaga reer Afgaab haddaan kanaana qadarin oo noo yeertay, waa runta loo hadlago. Kalifi Malindi, Kalifi Malindi, annaga wax nagu qurmo oo aan xajin wayna naga tegay oo aan kari wayno hoostanada ka batay. Marka maxaa waaye, waxaan ogahay waxaan u tacreebo maayo. Kan lasoo reebay maanta waa in Cabdullaahi Dhuwowe la yidhi kac baa lagu dooranay. Aniga lama hadlaayo, kanna lama hadlaayo, Cusmaan Amaroor lama hadlaayo, Heblow lama hadlaayo. Maxbuub ya wuxuu yaallaa ree waa furtu yaqaanaa. Maxaan ku diidi kan ree Afgaaga aniga xurmadeyna igu yeerto? Ii sheega waxaan ku diidi. Ya waxaan ku diidi male. Aniga reer Afgaab baan nahay, wiilasha reer Afgaab kii aan watay waa la reebay, waxaana loo reebay aragud baa jira loo reebay. Ma jirin wax haba yaraatee ee lagu reebo jid eh. Ee waxaa waaye waxaa lagu reebay, dhegayso, waxaa lagu reebay Afgaab baad hor socotee, wuu guulaysto, wuu guulaysto, wuu guulaysto, utun bay ku taa lagu reebay. Laakiin ninkaan wadana annaga waa ninkaa. Maxaa soo haray haddee dan Ku alla kii ree Afgaabi oo Afgaab jecel baan jeclanayna.
Asalaamu calaykum. Warnimayo, wax khalad e ma jiro. Annaga yaana khalad meesha ka abuurin. Waddankan aan joogno ee Kenya oo 63-da xornimo qaatay, maalintii u horreysay ee Kenya ay xornimo qaadatay, wax kuuro la yidhaaho gobolkan aan joogna lagama samaynin. Dad Ogaadeen ah oo magaaladan degan oo cidda hadda noogu xoog badan ee Cawdaaq la yidhaaho yaan kursigii doorashada ee 63-kii yaana ka qayb gelin. Waxaa magaaladan ka soo galeen Cabdalle iyo Cawlyahan baa ka soo galeen. Kursiga Cawdaaq ay qaadan lahaayeenna walaalkood oo Samawada leebha qaatay. Maalin walbo awaaqibka jiro yuu dadka shicbiga ee Kenya yuu ku dhaqdaa. Dadka mas-uuliyiinta waad aragteen hadda madaxweyne ku-xigeenkii 10-ka sana waddanka soo waday oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, maanta Kenya meeshay u badanta way diidanta. Ani waan diidanay, ma ogolin ninka la dhaho Ruto. Madaxweynihii waddanka waa diidan yahi. Ma Kenyaan ka gadi marka oon dhansiin? Ii sheega. Soo nin walba xor ma aho? Nin walow ama ree Afgaab ahow ama Cawlyahan kale ahow, xagga siyaasadda codkaada xor baad u tahay. Markaan dib u noqdo, dhibka u badan reer Afgaab oo dhan buu dhex yaalla. Taarikh 23 reer dal Afgaab soo ma codayni? Soo ma codayni? Cod ma riday adiga? Anna waan riday. Saaka maxaan ka haynaa? Waaftiya Aadan Khayr baan isu dhiibnay, waa naloo taliyey, waana taariikhdii u horreysay oo naloo taliyo. Haddana waxaa fiican wax kasta oo dhaco, hebel baan u dhirfanahay iyo kir baan ku idhi iyo uf baan ku idhi, ma maslaxay noqon? Istaagga aniga dhibiguma hayo. Hadda wiilasha taagan aniga dhibiguma hayo. Maxaa yeelay nimanka la dhaho ree Ugaar ma ree Dalal bay ka badan yihiin? Ya may ka badan yihiin? Meeqaa nin baa ka taagan baarlamaanka uga taagan ama governor u taagan ama senator u taagan? Waa reer Dalal. Marka Afgaab soonqaad baan nahe, hebel baa istaagay, hebel baa waxaa qiimo kuma fadhiyo. Nin ree Afgaabe yaa waxaa la yidhi maxkamadda Xamar la geeyey. Ninkii wax uu iska joogayba dhaardama maxkamadda la geeyey. Xaakimkii wixii uu kiiskii soo wadaybo dil baa lagu soo qoray. Subaxdaa maxkamadda looga yeeray, waxaa la yidhi arrintaadii dil baa lagugu xukumee, maxaad codsan? Wuxuu yidhi tolkan idinle ree Afgaabe meesha fadhiyo arrinteedii wuxuu gedgediyeybo ma dil buu dhaafin waay. Dadkii idile isu imaaday ee nin walbaba leh Soomaalida wuxuu moodi kulli inay ree Afgaab yihiin. Haa baa la yidhi. Bas bal waxay ila tahay buu yidhi, haddii si kale lagu kari waayo, maxkamadda ay kari weyday, xaajada xeer ree Afgaab ha lagu dayo. Aniga marka waxay ila tahay wiilashan reer Dalada wareereen, reer Afgaabow xeer ree Afgaab ku day oo reer Afgaab awalbo Cabdullaahi Beryana sidanuu rabaa, muxuu ahaa Bishaar Xareedna sidanuu rabaa, Cabdirasaaq Faanna, labadiinaba kac taga. Waxaan qaadanay ninkaas. Soo intaa talada reer Afgaab ma ahayn? Hadday koox ninkan u saartunto, kooxna kan, kooxna kan, ka warrama arrinta reer Afgaab maxay noqon? Ninkii markii maxkamaddii tala reer Afgaab inay fiican tahay idiin soo wada, kolkuu yidhi maxkamaddii tala reer Afgaab ha lagu dayo, xeer ree Afgaab buu yidhi, xeer ree Afgaab wax alle wixii la dilina madaxweynahaa soo saxiixa ah. Si loo waday faylkii Siyaad Barraa la agdhigay, wuu akhriyey, xeer reer Afgaab ha lagu dayo sidanaaba ku qoran. Faatulle dhaqanu u yeeray, taariikh la og yahay waaye, magaalada Xamar way wada og tahay. War ugaas Faatulow, ninkii wuxuu yidhi xeer reer Afgaab ha lagu dayee, bal ka warran baa layidhi. Ilaah iyo Qur-aanka maxariis weeye, madaxweynew ninkaa dilin buu yidhi. Iriduu ka baxay, wuu ka fayday. Xeer reer Afgaab inaan lagu khasaarayna saasaad ku arkay, waa muwaafaqa. Aniga markaa waxay ila tahay kuwa taagan ee reer Dalal ahow, talada reer Afgaab ogolaada, reer Afgaabana reer Dalal u taliyo. Billahi tawfiiq.
Laga hadlay ree Afgaab hadduu wax garan waayo oo dhaariya habeenba uu isku si u socdo, waa la wareeriyey. Bal ogaada, wax aan lagu ogaa ma ahayn awal. Asaga Maroor iyo reer Dalal baana wareeriyey annaga. Yaa nala yaabin, hanala yaabina, hanala yaabina. Cismaan wuxuu yidhi ree Afgaabow, reer Dalal ininka la dhalateena maa qabataan.
Walaal Cusmaan, waan qaban karnaa, Ilahay baan lagugu dheertay. Ya ma Cabdiwaalo waa gacmo ogol? Cabdiwaalo miyaa gacmo ogol? Application ma waxaad noo keentay Isaaq? Applicationkii waan kaa qaadnay, adigaana rajo leh. Ninkii wax tari doono waa la isku fadhiyaa. Maajan kuuraa la rabaa, kuuraan ku xisaabtamayna annaga. Haddii aniga kuuraa reer Fuqdu Ismaaciil lagu xukumi, waa misaynaabo. Ani maxaan idin sheegi? Isaaq Alukaad applicationka waan ka qaadnay, waan tashanaynaa, gadaal baa la iskugu noqon nin, waana fiirinaynaa. Ninkii ree Afgaab isku raacana waan dhisaynaa. Maajan jirin ma ogi. Aniga waxaan rabaa marka gogoshan naloo dhigay, walaalada noo dhigtay way mahadsan yihiin. Wiilkaana annaka warkiisa maanta noogu horreysaa, waana tashanaynaa. Applicationkiina Isaaq iyo wiilkiisa waan ka qaadnay. Ree hebel bay tahay, ree hebel bay tahay ma jirto.
Tashano. Nin baa wuxuu yidhi ilmo agoome ee buu ilmo rajooynu watay, walmada reer wuxuu rabjay islaan halii doono xisgisan ma islaan halii doono, nin rajooyin haysto sidaydoo kalena haliigu doono, weliba inaa idin raacaan rabaa buu yidhi. Armaadleen maxaad noo raacay? Kii haloo kii ii diidi rabaan dhihi buri ka daa, yaan gacanta ka qab, yaan la siin ninkii dhaho. Marka hadda waxaan rabnaa kuwii dhaheen wiilkan sidan ma ahee khalad waay, kuwii dhaheen inay soo reebtaan baan rabnaa. Wiilasha la qaadi unbuu ka mid yahe, hasinbirraxoonnina. Marka raallina ahaada, wiilka wixii tale eh oo reer Afgaab u wato ma diidayno. Haddaan idin sheegahay, waxba hadda ha dagaalamina. Nin haddii la yidhaha kacshirkaa dhex gal oo waxan ku hadal, taa aqli ma aha. Laakiin raggii ku hadlay ama noo soo dhoweeyey way mahadsan yihiin. Maxaa soo haray? Intanoo reer Afgaab oo mid Cusmaan sheegee wuxuu yidhi waxayga xeerkooda ay maraan. Reer Afgaab xeerkiisa kama boodsanin, mana diidayno. Marka waad mahadsan tihiin 100%. Ninkii yidhi wiilka waan qaadnay wuu mahadsan yahay 100%. Waxaa labeeyaa kii yidhi wiilka wiilasha aan ku darno aan usoo tashanno, kaana 80% ama 90% buu mahadsan yahay. Kan hadalka kale yidhi inaabo waxaan ku leeyahay walaalow soo reebo, waxaad u soo reeban wiilka haddaad hadda la dagaasho ma reebi kartid hadhow. Hadda haddaad dagaal la gasho ma reebi karaysid haddaad rabto inaad reebto. Laakiin hadda haddaad soo dhoweyso ood garab gasho, waad dhihi kartaa aabbow sidan nooma suura gelaysee, bal sidan aan marna aqligaa oo seen yeelna, waad dhihi kartaa. Hadda markaad guruun u qaadato oo tidhaahdo waxaan u baahanna ma aho, kuma meel marayso hadhow. Annagana waxaan dhahaynaa warsalab ila dagaalaysa, dagaalkaada wad. Soo dhowaada, raallina ahaada. 100% waad mahadsantihiin.